لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan kusoo jiray arkaantii salaada ayaan kusoo dhex jiray. Marka ama maarata sifatu salaad ayaynu soo bilownay. Marka waxaan ka bilaabeynaa rukniga sideedaad ayaynu ka bilaabeynaa. Toddoba rugni baan soo maray. Rukniga sideedaad ayaynu saaka inuu noo joogso meesha inoma joogin. Ayib, athaaminu, rukniga sideedaad waxaa weeyaan aljuluusu, fadhi la fadhiisto. Ilan sujuudi baan soo maray sidii loo sujuudaye. Bayna aljuluusu fadhi waay, bayna sajdatayhi, labadiisa sujuudood dhexdooda uu fadhiisto, mudma'inan xaalu yahay isagoo ku xasilahaya. Markuu sujuudi hore sujuudo, tii labaadna uusan weli gaadhin, dhexdooda waa inuu fadhiistaa. Fadhigaa welibana waa inuu idminaan la yimaadaa. Waa inaga nidhi culimada 17 oo rugni ka dhigta, 13-ka uu sheekhu inoo sheegaya waxay ku daraan afar dumaanino. Maxaa lagu darayaa? Afar dumaanino. Rukuucdu ila dumaanin wadataa, ictidaalkuna muxuu wataa? Dumaaninuu wataa. Maaragtay sujuudda iyo maaragtay 18 kuwa ka dhigayaan ujeedaa. Sujuuddana maaragtay mid walba dumaaninay wadataa. Fadhiga oo maaragtay sajda bayna sajdataynana waxay wadataa kuwa 17 ka dhigahaya, iyadana dumaaninay wadataa. Ama 18-ka waxay ku darhayaan in maaragtay uu niyatulqasdi la yimaado salaada inuu ka baxahayo. Laakiin afartan maaragtay kale waxay soo hoosgelayaan afartan ay raacayaan, afar dumaanino afartan ay kala raacayaan. Markaa rukni gooniya kamuuna dhigin sheekhu. Marka aljuluusu fadhi wey bayna sajdatayn, labadiisa sujuudood dhexdooda uu fadhiisto, mudma'inan xaalu yahay mid ku xasilahaya. Idminaankan waa soo maray. Wayajibu waxaa waajiba anlaa yaqsida inuusan u qastin birafcihi kornoqoshadiisa, uu maalan sujuudda intuu kasoo kornoqdo uu maaragtay uu fadhigan uu soo aadahay hayrahu heyrkii waa inuusan u qastin, hayrahu heyrki waa inuusan u qastino. Markuu sujuudda kasoo toosaya muxuu usoo toosahayaa? Inuu fadhiista labada sujuudood dhexdooda. Hadduu wax kale usoo tooso lama ogola. Waa sida rukuucdii iyo ictidaalkii aan soo maraynay. Rukuucda hadduu intuu wax ka gabado uu iska rukuuco, rukuucu ma noqonayso. Hadduu sujuudu tilaawa intuu aado uu maaragtay dhexda kala qabsado oo yidhahdo maabad iska rukuucda, sujuudu tilaawa marka hore sunna ahayd iska daa, iyadana rukuuc ma waa inagii soo maraynay. Ictidaalkana waa saas oo kale, isagoo rukuucsan hadduu wax arko kor u boodo cabsado, ma ictidaal bay u noqonaysa? Maya, qasad baa loo baahnaa. Jalsadan ama fadhigan labada sujuudood udhexeeyana waa in qasad la hela, isagana qasad fadhiga loo qastahayo waa in la helaa. Ayib, waxaa kaloo fadhigan maaragtay anlaa yaqsida inuu wayajib waxaa waajiba anlaa yaqsida inuusan u qastin birafcihi kornoqoshadiisa uu sujuudda kasoo kornoqonhayo hayrahu, ama kornoqoshada u korqo xagga fadhiga, hayrahu hayra maaragtay jalsadaas fadhigaa waxaan ahayn qalbigiisa waa inaysan ku jirin ee maaragtay uu la yimaado. Waana axaadiidta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku tusinaysa fadhigaa. Waxaa kaloo maaragtay wa anlaa yuawilahu waa inuusan dheeraynin, walalictidaala ictidaalkana waa inuusan dheeraynin. Labada rugni ma dheera, waa labada rugni ugu gaaban baa la hadaa. Ictidaalka oo rukuucda markii laga soo toosa ah iyo fadhiga labada sujuudood dhexdooda ah, labada ma dheeraynhayo. Sababta waxaa laleeyahay iyagu labadooda marka horeba tabac bay u yihiin, kuwa midba mid walba midda ka horeysa yay tabac u tahay. Ma aha maaragtay qasad oo waxa macnaha rugni gooni loogu qastahayo ma aha. Macnaa waa laba rugni oo gaagaaban, maxaa yeelay lidaatihimaa ama shaksi ahaantooda iyaga looguma qastahayo, bal waxaa loogu talagalay lilfasli. Markaad rukuucda iyo sujuudda maxaa lagu kala bixinayaa? Ictidaal. Markaad sujuudo iyo sujuudda labaadna maxaa lagu kala bixinhayaa? Fadhi. Saasay fuqahadu ku tacliilinayaan, waxay leeyihin lama dheeraynayo labadaa rugni. Wa anlaa yuawilahu waa inuusan fadhigaan dheeraynin labada sujuudood udhexeeya, walalictidaala kornoqoshadii laga soo kornoqonaya rukuucdana waa inuusan dheeraynin. Wa akmaluhu Fadhigaa labada sujuud udhexeeya waxaa ugu dhammaystiran oo ugu kaamilsan yukabiru, Allahu akbar buu dhihi markuu ka soo toosahayo. Wayajlisu, wuu fadhiisan markuu sujuudda ka soo toosa. Sujuudda hore muxuu ku soo toosa? Isagoo Allahu akbar leh. Markaasuu fadhiisanayaa. Wayajlisu, wuu fadhiisan oo muftarishan, isagoo maaragtay lugta bidixda goglanhaya, lugta bidix ayuu goglanhayaa oo ku dul fadhiisanaya. Muftarishan waadican xaal mid saaraya yadayhi labadiisa gacmoodna wuxuu saarayaa qariiban wax u dhow min rukbatayhi, labada low agtooda ayuu dhiganayaa. Waa soo toostay, sujuuddii labaadna waad ku noqon karta, waad ku noqon rabtaa. Fadhigaa udhexeeya seed u fadhiisan? Lugta bidix ku fadhiiso, iftiraash la imo. Labadaada gacmoodna mid walba midna midigta ha saaraato, midna bidixda ha saaraato. Dhulka haddaad iska dhigto way bannaan tahay, haddaadan meel laba dhigin oo saa u haysana waa bannaan tahay, oo maaragtay waa min xayu aljawaaz wey, karaahiyaba ha ahaato. Laakiin sunnadu maxay tahay? Markaad soo toosto sujuudda hore ka soo toosto, sujuudda labaadna aadan weli ku noqonin, fadhiga aad fadhido lugtaa bidix ku fadhiiso, sida qaalibka ah. Marmarna nabiga caleyh salaatu wasalaam muxuu samayn jiray? Iqcaabu samayn jiro, cidhbaha ayuu ku istaagi jiray nabiga caleyh salaatu wasalaam, ku fadhiisan jiray. Marka adiga labada midkaa samaysaba sunnada nabiga way caleyhi salaatu wasalaam. Ayib, wayajlis wuu fadhiisanayaa dheh muftarishan, isagoo goglanhaya lugtiisa bidixda, waadican saarayo yadayhi labadiisa gacmoodna qariiban wax u dhow min rukbatayhi labada low agtooda. Wayanshuru, wuu fidiyaa asaabica, farahana saas u fidiyaa, qaabilan isagoo maaragtay qiblada qaabilsiinhaya farihii oo sidaa ayuu samaynhayaa. Qaa'ilan baan u jeedaa, qaa'ilan isagoo dhahaya haa, labadiisii farood ayuu fidiyaa markaa uu fadhiisto. Faraha saa uma laaban, sidii feerhka aan soo sheegaynoo kale uma laabanhayo. Ee faruhu waa inay fidsanaadaan, qibladana u sii jeedaan sidii sujuudi oo kale. Ayib, maarata faraha markay meesha saareen madaxooda hadduu yar qallooco dhib ma laha, laakiin asal ahaan faruhu waa inay qiblada u sii jeedaan. Qaa'ilan xaalu dhahayo, wuxuu dhahayaa: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii. Maarata ducadaas ayuu akhrinhayaa. Wuxuu leeya: rabbi, rabbigayow, ikfir dhaaf, lii aniga ilaahu ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii ilaahu ikab. Maaragta saasuu leeyahay, ilaahu kabitaanna isii, warfacnii ilaahu kabitaanka dubacna wax kaa jaban meeha, umuurahaaga ilahay inuu isugu kaa toosiyo ayaad rabtaa. Ayib, warfacnii ilaahu ikor yeel oo darajadayda ii kor yeel. Riwaayado kala duwan waaye oo markii laisu geegeeyo lagu camalfali karo. Ayib, warsuqnii ilaahu irisqi sii, oo maaragtay risqi ayaan kaa rabaa, noloshayda risqigaygiina ilaahu isii. Wahdini ilaahu hanuuni, wacaafini ilaahu cafi. Saasuu leeyahay maaragtay ducadaas akrinaya: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii. Ducadaas akhrisanaya. Riwaaya kale hadduu ku celceliyo rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii u dhahana, iyadana waxba dhib ma laha. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii hadduu iyadana ku celceliyo wax dhib ay leedahay ma laha, taanuu ku celcelin karaa. Hadduu rabana ducadaasu maaragtay akhrin karaa. Ayib, dheer. Uma intaa kabacdi yasjudu, wuu sujuudahayaa. Markuu intaas soo dhammaysto ayuu sujuudi, oo sujuudi athaaniyati ee labaad ayuu sujuudaya, kalulaa sida midii horeo kale ayuu u sujuudahayaa. Walmashhuuru, sida mashhuurka ah, qowlka mashhuurka waxaa weeyaan sanu jalsati, fadhi baa la suneeyey, jalsadaasoo khafiifatin fudud, bacda sajdati sujuudi gadaasheedii, athaaniyati ee labaad, fii kulli ragcatin ragcad kasta dhammaanteed, yaquumu uu istaagahayo, canha xaggeeda uu ka istaagahayo. Waa jalsu istiraaxadii, jalsatu istiraaxada fadhigii la dhihi jiray. Markuu rukuucda hore, waxaan sujuudda hore la yimaado, sujuudda labaadna waxaan ujeeda markuu intuu sujuudihii dhammaysto, sujuudihii labadiiba uu dhammaysto oo uu rabo inuu istaago ragcad isu taago, maxaa fiicanoo sunno ah? Inuu fadhiistaa, lugtiisa ku fadhiistaa, kabacdi uu istaagaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin jalsatu istiraaxada ma jirto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu xilligu la yimid, xilli uu cuslaaday oo hilib iyo maarata ay yar qabteen ama weyni iyo da soo gaadhay ayuu ku nasan jiray. Ee markii hore sida xadiidkii Waail uu ahaa maarata horuu ka istaagi jirayoo lama imaan jirin ba qaarkoodna leeyihiin. Laakiin maadaama nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, uuna yidhi Saad aragteen anoo u tukanaya, u tukanaya, u tukada, maxaan dhahaynaa? Sunno waa sunno, waajib ma ah, laakiin sunno waa. Imaamkaagu hadduu sameeyo ma ku khilaafi kartaa mise hadduusan samaynin baan ujeedaa. Imaamka ad la hadduu sameeyo waabad la samayn, hadduusan samaynin ma ku khilaafi kartaa mise kuma khilaafi kartid? Culimada qaar waxay leeyihin waad ku khilaafi kartaa, ila shay sunna waay, sida shaaficiyadoo kale. Qaarna waxay leeyihin maya, waad raacaysaayo waad ka daba tegaysaa. Ayib, jalsadaasi marka dikri ba khaali bay ka tahay. Salaad meel dikri khaali ka ah ma laha, meel walba dikri bay wadataa. Marka inta aad fadhida, lugta aad ku fadhido, ma maaragtay ma dikri la-aan ba? Ma waxay leeyihin markaad sujuudda kasoo toogayso haddana ilan waa wax yare, lugta aad dhulka ku hayso ilaa aad ka kacayso inta maxaad wadaysaa? Allahu akbartii baa socota, Allahu akbar wayamuddu bay dhahaan, macnaha wuu madayaayo, Allahu akbartaasu madahayaa mooyeene, maaragtay meel dikri la-aana ma ay jirto. Walmashhuuru, qowlka mashhuurka, qowlka Imaam Shaafici weeyaan, sanu jilsatin dheh, sanu jilsatin maarata masdaru hay-a midkii la dhihi jiray, jalsana waa masdaru mara, marka jilsa in la dhaha fiican. Walmashhuuru, sida mashhuurka, sanu jilsatin, hay-adaha fadhiga nooca ah ayaa la suneeyey, khafiifatin fudud, oo goormo waay? Bacda sajda, sujuud gadaasheed, sujuudi athaaniyati labaad, oo goormaha maarata la suneeyaa? Fii kulli ragcatin, ragcad kasta oo yaquumu uu istaagayo, canha xaggeeda uu ka istaagahayo. Keliya waxaan ku jirin hadduu ruuxu fadhiga ku tukanhayo jalsu istiraaxo male. Marka hore muxuu ku tukanhayay? Fadhigu isagoo ku tukanhaya. Hadduu sujuudu tilaawa aado ama sujuudu shukri uu aado salaada dhexdeeda isagoo ku jirana, maaragtay isaguna jalsatu istiraaxo ma laha, ilan wuu soo kacahayaa, laakiin maaragtay ma ay laha jalsatu istiraaxo ma lehe, maaragtay iyadana wakaa. Hadduu atixiyaad ka dambeeyana jalsatu istiraaxo ma leh, atixiyaadka waaba la fadhiisanhaya isaga. Ataasicu, rugniga sagaalaad, walcaashiru ka 10aad, walxaadi cashara iyo ka 11aad. Saddexdaa rugni waxaa weeyaan atashahudu wa qucuuduhu wasalaatu cala nabi sala allahu calayh waali wasalam. Saddexdan wuxuu isu raaciyey hal meel ay isugu imaanayaan. Atashahud atixiyaadkii dambe waay, wa qucuuduhu fadhiga atixiyaadka wey ka maaragtay 10aad, wasalaatu cala nabi nabigoo lagu saliyo sala allahu calayhi waali wasalam ka 11aad. Marka rugniga 10aad, waxaan jeeda rugniga sagaalaad muxuu noqon hayaa? Wuxuu noqon waa atixiyaadka dambe. Rugniga 10aadna muxuu noqon hayaa? Maarata waa fadhiga loo fadhiisan hayo. Taagni kuma atixiyaadsan kartid, taagni kuma atixiyaadsanaysid, waa inaad u fadhiisataa. Ayib, adoo sujuudana ma akrinaysid, waa inaad u fadhiisataa, fadhi baa lagaa rabaa. Sida loo fadhiisanayo ma gaari doonaa. Ayib, rugniga 11aad waa nabigoo lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Kaa dambe oo inuu rugniga saliga nabi culimadu mutafaq ma aha. Ayib, laakiin sida xadiidka nabiga kutusinhayo oo saxaabadu ay leeyihin markaan tukanayna seen kuugu salinaa, ee nabiguna leeyahay quuluu, waxaad tidhaahdaan, waa amar waayo. Amarka marka wujuub iyo rugninimo ayuu keenayaa in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka dambe, welibana kaasaa rugni ah. Fatashahudu marka atixiyaadka iyo waqucuudu maarata waqucuuduhu fadhigiisu, in acqabahumaa hadduu ka sameeyaan salaamun salaam oo salaada laga baxo, ruknaani wey, wailaa fa sunnataani. Marka salaadii laba, hadday salaadu laba atixiyaad leedahay iyo fadhiyada labada atixiyaad, ila laba fadhi bay noqonayaan, hadday salaada in laga baxo ay ka dambaysana, maaragtay salaadaha maalan halka labada ragcadooda iyagu hal atixiyaad unba bay leeyihin, soo maa? Atixiyaadka maxaa ka dambeeya? Salaada in laga baxa, soo maa? Marka fadhiga aad fadhida eed u fadhida atixiyaadka iyo atixiyaadka naftiisu labadaaba maxay noqonayaan? Rugni bay noqon, rugni bay noqon. Hadday salaadu afar tahay ama ay saddex tahayna, maaragtay fadhiga u dambeeya ragcadda saddexaad ama ragcadda afraada, fadhigaas iyo atixiyaadkiisu labadiiba maxay noqonayaan? Rugni bay noqonayaan. Laakiin atixiyaadka dhexda ah, atixiyaadka dhexda wax salaama kama dambaysa, moogta saddex ragcadood baa tukanaysa maqribkii oo kale, laba markaad tukato waa inaad atixiyaadsata, soo maa? Ma salaam baa ka dambaysa? Waa maya. Salaam maadaama ayna atixiyaadkaa ka dambaynin, isaga iyo fadhigiisa labaduba markaa maxay noqonayaan? Sunnay kuu noqon hayaan. Saa u kala maarata, saa u kala qaado. Marka fadhi kasta iyo atixiyaad kasta oo tasliim ka dambayso xukunkiisa haddii lagu weydiiya maxaad dhahaysaa? Waa rukni. Fadhi kasta iyo atixiyaad kasta oyna salaam naqsi ka dambaynina maxaad dhahaysaa? Sunno waay. Macnaa saas waa intuu kuu sheegay, waa inta sheekhu. Ayib, fatashahud atixiyaad iyo waqucuuduhu qucuudu tashahud Atixiyaadka fadhigiisu in acqabahumaa hadduu cirbiyo oo ka dambeeyo daba socdo salaam salaadii oo laga baxo, kaanaa labada maxay noqonayaan? Ruknaani, laba rukni bay noqon. Ruknaani ama maarata waxaan jeeda kaanaa kuma jirtee, ruknaani wey, laba rukni. Wa ilaa macnaa ilaad xaggeed u celin, haddaan salaami ka dambeynin, salaad laga baxa haddayna ka dambaynin, fa sunnataani, fadhigaa iyo atixiyaadkaasi sunno weeyaan. Waa hadal yaroo kooban, laakiin masaa'il kuu koobay, masaa'il buu ku wataa iyo aad wax ku kala farqiso. Wa kayfa qacada, si allaale siduu u fadhiistana jaaza, way iska banaanta. Macnaha afarta aan soo sheegaynay oo tamdiid lagu holo fidiyaa iyo maaragtay iftiraash iyo tawarug iyo maaragtay iqcaagii, maaragtay kulli miduu noqdoba afartiiba kii loo atixiyaadsan muxuu noqonay? Maxaan ujeeda iyo tarabuc, iqcaagu leen maaragtay atixiyaad karaahiyu noqone. Macnaha maaragtay tamdiidka lagu holo fidiyaa iyo tarabuci oo afarta labada lugood saa la isu dhaafsadaa iyo iftiraashkii oo lugta lagoglada iyo tawaruqii oo lugta hoose laga bixiyaaba, si allaale saa u fadhiisato waa banaanta. Si allaale saad u fadhiisato waa kuu banaanta xagga xugun ahaa way masaladaas iyada jaaza waa banaanta. Ayib, wakayfa qacada, si allaale si u fadhiisana jaaza waa bannaan tahay, laakiin maxaa sunna ah? Wayusanu waxaa la suneeyey fi lawali atixiyaadka hore aliftiraashu, goglasho ayaa la suneeyey, lugta bidix in la goglado. Fayajlisu ruuxu wuxuu ku fadhiisan calaa kacbi yusraahu, lugtiisa bidix anqowgeeda ayuu ku fadhiistaa, gomadeeda ayuu ku fadhiisan. Wayansibu wuu taagahayaayo yumnaahu, lugta midigna wuu taagahayaa. Wayadacu wuxuu dhigahayaa adraafa asaabicihi, lugta maarata faraheeda fiideedana lilqibla, xagga qiblada ayuu udhigaa, u jeedinhayaa, saasuu ku leeyahay. Marka labada atixiyaad fadhigooda xagga sunnada, xagga banaanida waa iskaga mid, laakiin xagga sunnada way ku kala duwan yihiin. Atixiyaadka hore salaadaha labada atixiyaad leh sida salaadaha saddexda ah, kuwa afar afarta ahiyo, macnaha wax weeyaan sunnadeeda waa inaad lugtaada goglato bidix, lugta midigna aad taagtaa, farahaad dhulka udhigaysaa, sidaas ayaad faraha dhulka ugu dhigi. Markaad faraha dhulka udhigtana qiblada usii jeedaan. Qiblada waxaa la diiday inaad faraha laabto oo qiblada ay kasii jeedsadaan. Marka sunnadu waa saa, saas ayuu u fadhiisanhayaa hadduu karo. Hadduusan karayn suu rab ha u fadhiisto, siduu kari karo ha u fadhiisto. Wayusanu waxaa la suneeyaa fi lawali atixiyaadka hore aliftiraash inuu gogladaa, isgogladaa oo lugta bidix ku fadhiistaa. Iftiraashkiibuu kuu fasiro, sheekhaabuu kuu fasiro, kamuuna hadhin. Wuxuu ku yidhi haddii la isweydiiso tira iftiraash muxuu yahay, iftiraashka waa ka fayajlisu, markaasu wuxuu fadhiisanhayaa calaa kacbi, wuxuu ku fadhiisan calaa kacbihi yusraahu, lugtiisa bidixda anqowgeeda ama gomadeeda waxaa tirahda ayuu ku fadhiisan. Wayansibu wuu taagayaa yumnaahu, lugta midigna wuu taagayaa hadduu karo. Wayadac wuxuu dhigahayaa adraafa asaabicihi, farihiisa fiidoodana lilqibla, xagga qiblada u dhigahayaa, sida sujuudi oo kale waa ile sujuudi soo saa looma dhigi jirin. Marka aad tixiyaysanaysana sida sujuudi ayaad u dhigaysaa, faraha u taagaysaa. Waayahay, atixiyaadka hor saasuu noqday. Wafi lakhiiri, wafi laakhari, ka kalena aakhari macnaha midka dambe markaa wafi laakhari maaragtay, ama wafi lakhiiri kuma fi laakhari soo ma qoran. Wafi laakhari ka kale waa atixiyaadka dambe maxaa la sameynayaa? Atawaruku maaragtay, atawaruku sintu dhulka dhiganaya. Tawaruk warig, warig waa sinta. Marka warag maarata sinta ayuu dhulka dhiganaya, dhinacaas ayuu u fadhiisanhayaa. Wahuwa isaguna kal iftiraash, isgoglashadii oo kale waay, oo xagga lugta la taagahaya dhinac waa iskaga mid, laakiin yukhriju wuu bixinayaa yusraahu, lugta bidix wuxuu ka bixinayaa min jihati yamiinihi, dhinaca midig jihadeeda ayuu ka bixin, lugta midig dhinaceeda ayuu ka bixinhayaa. Wayulsiqu wuu dhejinhayaa, wuxuu ku dhejin warikahu sintiisana bilardi, dhulka ayuu ku dhejinhayaa, saasuu samaynhayaa. Marka atixiyaadka dambe isaga sintaa dhulka la dhigahaya. Masalada meesha ku jirta culima isku khilaafsan waxa weyaan, salaadda haddayba laba ragcadood tahay, ma iftiraash baa sunnaa mise tawaruk, midkee sunnaa? Saad u fadhiisato horta way iska bannaan tahay oo taa iyada xaggaa u tuur, waa maarata waa khilaaf la'aan. Laakiin maxaa sunna ah salaad markay laba ragcadood tahay oo sida salaad subax oo kale, ma tawaruk baa la sameynaya, sintaa dhulka la dhigo, lugta bidix hoosta, lugta midig hoosteeda laga bixini, mise ma ahee sida atixiyaadka hore kalea loo fadhiisan? Xanaabiladoo kaliya waxay qabaan waxaa loo fadhiisanhayaa sida maaragtay atixiyaadka hore oo kalea loo fadhiisan, oo labada ragcadood waxay lamid yihiin sida labada ragcadood hore ee duhurka oo kale, salaada labada ragcadooda saasay lamid yihiin bay leeyihin. Ama maalikiyadu salaada kulligeedba waa iftiraash, xanafiyadana kulligeed salaadu maaragtay, waxaan jeedaa maalikiyada kulligeed salaada waa tawaruk, Xanafiyaduna kulligeed salaad waaba iftiraasho, lugta un baa lagu fadhiisanhaya. Laakiin qolada xadiidka u dhow ay jamcisan waa Xanaabilada iyo Shaaficiyada, labadaasa u dhow oo xadiidka jamciyeen. Haddana labada qowl waxaad moodaa kan Shaaficiyada inuu raajax sii yahayo. Nabigu idaa kaana aakhiran min salaati, xadiiskaasuu ahaa, salaadiis meesha ugu dambeysa hadduu joogo muxuu samayn jiray nabiga alayh salatu salaam? Tawaruk buu samayn jiray. Laakiin Albani madhabka Xanaabilada ayuu doortay oo wuxuu leeyahay salaadu hadday laba tahay iftiraash baa la samaynaya. Lakiin xadiidkaa ka hor imaan. Xadiidku wuxuu ku tusinayaa salaaduba hadday mar tahay meesha ay ku dhammaanaysa, nabigu muxuu samaynayey? Tawaruk ayuu samayn jiray. Qowlka raajixna waa sidaa, sida maalan meel daarka uu ku sheegayo Imaam Shawkaan raxmat ullah caleyh. Ayib, wa fi laakhari, kii kalena, atawaruku, sinta oo dhulka la dhigaa la suneeyaa. Wahuwa tawarukiina kaliftiraash weye, isgogolashadii lugta bidix la gogolanayoo kale ayuu la mid yahay xagga farajeedinta iyo saas oo kale, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Laakiin yukhriju, wuu saarayaa, yusraahu, lugtiisa bidix wuxuu ka saari oo u saarahaya, min jihati yamiinihi, dhinaca midig buu lugta bidix u bixin. Wayulsiqu, wuuna dhajinhayaa, warikahu, sintiisana, bilardi, dhulka ayuu ku dhajinhayaa. Waad fahmaysaan sooma midkaas? Ilaan culimadii iyo aimadii baa tihiin. Walasaxu, sida asaxa ee xooga badan, yaftarishu almasbuuqu wasaahi. Laakiin haddaad masbuuq aad tahay, imaamka waxaad ku soo gaadhay laba ragcadood ama saddex ragcadood, adi waxbaa ku dhaafay, waxbaa ku dhaafay, maxaa laguu suneeyaa? Adi mar walba waxaa laguu suneeyaa iftiraash. Sababta waxaa weyaan tawaruga waxa sinta dhulka loo dhigay wax salaadoo ka dambaysa ma laho, ruuxuu iska nasanayaa. Laakiin iftiraashka oo lugta oo lagu fadhiistaa, maaragtay, ninkii salaaddii waxbaa uga dhimanoo waxaa la rabaa si fudud inuu ku kaco, si fudud inuu ku kaco ayaa la rabaa bay leeyihiin. Marka ninkan marka masbuuqa salaadiisi qayb baa maqan, ninkan saahigana salaadiisi qayb baa noqonoo sujuud sahwi baa ka maqan, sooma? Hataa afartii ragcadood hadduu tukado, atixiyaadka u dambeeyey la yimaado, waxay leeyihin Shaaficiyadu tawaruk ma samaynaya. Muxuu samaynayaa? Iftiraash buu samaynaya, maadaama saahiya oo sujuud sahwi laga soo hayo, saasaa la suneeyaa kuleen. Walasaxu, sida xoog badan, yaftarishu, wuu goglanaya lugtiisa bidix, almasbuuqu, kii salaada lagala hormaro wax lala dhaafay, iyo wasaahi, kii salaadiisa uu sahwi galo wax iloobay oo sujuud sahwi u dhimanayd. Wayadacu, wuu dhigayaa, fiihimaa, labada atixiyaad dhexdooda, waayahay, yusraahu, gacantiisa bidix, calaa darafi rukbatihi, lowgiisa fiidiisa ayuu saarahayaa. Maaragta saas ma qora, manshuurat alasaabici, faraheeda ay fidsan yihiin, bilaa damin, iskuna qabanaynin, saas ku leh. Qultu alasaxu damu wallahu aclam. Marka labada atixiyaad ee uu fadhiyo, atixiyaadka hore iyo ka dambaba, hadda ilaan fadhigii iyo farihii lugaha iyo waxa waa laga soo hadlay, waxaa soo hadhay gacmahan xaggee la dhigi waay. Marka atixiyaadsanayso gacmahaaga see la dhihi farahooda? Gacanta bidix horta labadoodaba wuxuu kuu soo hormariyey gacanta bidix. Gacanta bidix marka labada atixiyaad gacanta bidix way kala baxsan tahay, waa saan bay faraheedu u taagan yihiin. Imaam Nawawi wuxuu rajixi doonaa in saan la dhaho oo faraha saan la isugu qabto. Ayib, wayna saas u taagan yihiin, farihiina saasaa la isugu qabtay. Xaggeena la saarahayaa? Waxaa la saarahayaa lowga bidixda darafkiisa fiidiisa. Markii lowgaagu saa u laameed ku fadhido, saasaa u saar, xagga ha u dhaafinin. Marka darafkiisa oo meesha dhinaciisa ah saa u saaro, hada meeshan oo maarata ruugga la yihahda lowga ah saaro, farihii saa u saaro, iyagoo saa u kala baxsan, saana isugu dhagan, saasaa maarata samaynaysa. Maarata gacanta bidix, gacanta midig waa inoo soo socota iyada. Wayadacu, wuxuu dhigahayaa, fiihimaa fi tashahudeyn waay, labadii atixiyaadba, kii hore iyo kii dambaba. Xaggee dhigahayaa? Yusraahu, gacantiisa bidix wuxuu dhigahayaa calaa arafi rukbatay, maarata rukbatayhi, soo ma rukbatihi dhahaa, calaa arafi rukbatihi, lowgiisa, waa lowga bidix ah, lowga bidix fiidiisa, lowga bidix fiidiisa dhinaciisa, ya maxaa la dhihi dhinaciisa miya? Ya rukbatihi ani rukbatihi buu ii qoray. Ha, rukbatihi baa saxa, rukbatihida khalad waa. Rukbatihi manshuuratan, iyagoo maaragtay saa u kala qaadan, manshuurat alasaabici, farihiina ay kala fidsan yihiin, Manshuur macnaa waxa weya waxa la fidiyo saa loo taagay, bilaa damin, aan laysuna geynaynin. Waa Raafici qowlkiisa. Raafici waa saas, fari waa saa, bilaa damin. Haddii dami le waa in saa laisugu qabta, moogtahay. Raafici isaga wuxuu qabaa maarata saa u kala taagan, bilaa damin. Qultu maarata dami iyagoon laisu geynaynin way macnaheedu. Qultu, wuxuu ku leeyahy Imaam Nawawi: alasaxu, sida saxda ah waxaa yahay addamu waaye, wallahu aclam. Ilaahay baana maarata wax walba ka cilmi badan, shay walba ka cilmi badan. Marka saasaa fiican buu lehay sheekh isagu, lakiin midkaa tirahdo dhib ma laha. Midigti u ima marka, wayaqbidu, wuu laabaa, min yumnaahu, gacanta midig xaggeeda wuxuu ka laabaa, alkhinsara, faryarta, walbinsara, midda ku xigta, wakadaa, saasoo kale, alwusطaa, midda dhexe, fil adhari, sida muuqashada badan ee qowlka xoog badan ah. Ayib, wayursilu, wuxuu diraa oo sii daayaa, almusabixa, midaan murugsatada la yidhaahdo, wayarfacuhaa, kor buuna u qaadayaa, cinda qowlihi, kolkuu dhahaya agteeda, ila Allah, walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajin hayo, mana dhaqdhaqaajin. Marka gacantii midig weyma faraheeda markaad atixiyaadsanayso, gacantaada midig faraheeda say noqon? Waxaad laabi gacanta midig faryarta, waad laabi. Midaa ku xigta maxaa la dhahaa? Ya tan ku xigta maxaa la dhahaa? Soomaalida qaar Faadumo waxay ugu bixiyaan ma garanayo. Faadumo maarata fargashina way noqon kartaa oo waxaa la gashadaa maarata kaatunta iyo fargashigana waa la gashadaa. Ayib, midda midigta iyada waa fardhex, midda kale fardhexa la yihahdaa, labana xaggay ka xigaan, labana xaggay ka xigaan, iyadoo dhexdii bay maarata ii ku jirtaa. Tanna shaqada ay qabanaysay ayaan innaga Soomaalida u bixino murugsataale, weelki iyo waxaas murdina lagu murugsadaa. Marka shaqadii baa loo bixiyay iyada ay haysay. Marka laakiin af Carabi musabixa iyo sabaaba iyo waxbaa la yihahdaa. Musabixada macnaha waa lagu tasbiixsan, fartii baa la taagaya. Sabaabada ruux markuu caayo fartu saa ku ama la dagaalamay soo maa, fartu saa ku dhahaa. Marka caydi iyo waxaa waay xagga sabaabada. Marka adiga farahaas waxaa weeyaan saddexdan waa la qaban, waa la laabi, tanna way taagnaan, midaa murugsatada suulka ku xigta way taagnaan. Suulka markaa wuxuu imaanayaa midan hoosteeda, sida sheekh hadda inoo soo wado. Markaa saddexdan laabto, suulka xaggeed ku qabanaysaa? Tan maaragtay meesheedaasaad ku qabanaysaa, ka caaqidi 53 oo kale ayaad noqonaysaa. Waa mid, waa ariiqa. Dariiqada kale oo bannaan iyaduna xadiidku tusinaya waxaa weeyaan inaad maaragtay tanna taagto, taa iyo suulkana saa isugu qabato oo taxliiq aad samayso, iyadana waa maaragtay waa jirtaa. Meehe midaan inay midaan suulka meesha ay ka gaadhana, iyadana waa tafsiir kale oo maarata culimada ay ku fasiraan, oo suulka xubnihiisa ay maaragtay ay midaan aad saa u saartana, iyadana waa. Marka adiga duruqdaas oo dhan midkaad samaysa waad heli kartaa, waad ku qaban kartaa marka fartaas. Ayib, masalada kale waxaa weyaan fartan way taagan tahay buu yihi, goormaa la taagi? Shaaficiyadu waxay leeyihin ila Allah markuu soo gaaro, ashhadu an laa ilaaha ila allahu markaad leedahay, kelimada tawxiidka ood Ilaahay waxdaaniyada u sugayso yaad farta taagaysa. Inta kale saasay iska tahay, laakiin korkaad kor u qaadayso waa marka ila Allah. Qaar culimadu waxay leeyihin maya, mar kastoo magaca Ilahay aad soo marto atixiyaadka dhexdiisa yaad kor u qaadaysaa. Masalada kale oo ka hadla sheekh waxaa weeyaan ma la dhadhaqaajin mise lama dhadhaqaajinhayo? Walaa yuxarikuhaa. Ayib, ma dhadhaqaajinhayo. Qaar culimadu waxay leeyihin wasanu taxriikuhaa, in la dhadhaqaajiyaa sunno ah. Qaarna waxay leeyihiin maarata walaa yuxarik markuu karahay. Qaarna waxay leeyihiin waa xaaraanba inuu dhadhaqaajiyo, inuuba dhaqdhaqaajiyo farta saa dhaho maaragtay, iyadana meesha kuma jirto. Taxriiqa marka macnaheed waa in kol saa tira, kol hoos u qaado saa miya, mise waa inaad saa tiraahdo? Taxriik say noqon saa miya mise saa? Taa waa rafci qab maarata mogta. Taxriik waa inaad saa tiraahdo. Haddii baad taxriik samaynayso waa inaad farta saa u dhaqdhaqaajisaa oo yuxarikuha, fartii keligeed yaad dhaqaajinay, marna lama laabaysid, marna kor uma taagaysid. Ayib, ama maaragtay qowlka xooga badan waxaa weyaan farta lama dhaqdhaqaajin hayo. Saddex xadiid baa maarata meesha ku soo aroortay. Xadiid kaana yuxarikuhaa wa, xadiidna laa yuxarikuhaa wa, xadiidna Imaam Muslim weeyo, farta in uu la taagi jiray keliya unbuu sheegaa Imaam Muslim isagu, kaana yushiiru, farta inuu ishaari jiray nabigu ayuu sheegaa. Xadiidka marka dhahaya kaana yuxarikuhaa sanad ahaan waa sax, laakiin Tafarada bihi, maaragtay, ruwaada nin kamida la keliyoobay 11 kale oo dariiqo xadiidka ama 11 nin oo kale oo isagoo kale oo warinaysa, kulligood taxriik ma sheegin. Muxuu ahaan jiray ya mukhaalafatu hiqa liman huwa maarata awthaqa ama ka badanba ama awthaqa minhu, soo ma ahaan jirin? Marka dad ka badan marka isu ururiyo duruq maaragtay 11 dariiqoo kale oo xadiid ku yimid baa mid oo isku mid a kulligood ayaan maaragtay taxriik ku jirin. Imaam Muslim baa xadiidka uu asalo, isagana taxriik ma laha. Marka masalada asalka waxa weyaan taxriik ma laha, taxriik ma laha. Lakiin ninka anu aan taxriiksan oo qowlka kale raajixa ilaa ciyaar kuma jira, salaad buu tukanaya, isagana ogow maarata hala yaabin. Laakiin qowlka raajixa waxa weyan waa cadamu taxriik, waay cadamu taxriik. Imaam Bayhaqi raxmatullah aleyh isaga wuxuu isku dayay inuu jamciyo, wuxuuna ku jamciyey taxriigga la sheegayo waa marka lasoo qaadayo hore. Marka intaasuu arkahayey, inta dambena waa la taagahayaa. Dhaqaaqa hore waa dhaqaaqa saa loo soo qaadahayo. Saas Imaam Bayhaqi raxmatullah aleyh si labada xadiid ay isu waafaqaan oo mukhaalafo meesha ayna uga imaan saas. Lakin haddii la hala kala tarjiixiyo, waxaa xoog badan cadamu taxriik, inaan la dhaqaajinaynin ayaa xoog badan, adila ahaan taasaa xoog badan. Ayib, walaa yuxarikuhaa, mana dhaqaajinhayo. Meeshaas masaladaas meeshaas ku jirtaa, aan ku celino. Wayaqbidu, wuu laabaa, wuxuu qabtaa min yumnaahu, gacantiisa midig xaggeeda wuxuu ka laabahayaa farihii aynu nidhi waa la fidinaya midda bidix, alkhinsara faryartii, walbinsara midda ku xigta, wakadaa waxaa lamida alwusطa midda dhexe fi ladhari. Qowl baa wuxuu le markaa iyadana waa la laabi, waxaan jeeda lama laabahaya, waa iska taagnaan qowl baa. Wayursilu, wuxuu sii daynaya oo fidinayaa almusabixata, midda tasbiixsanaysa, midda murugsatada. Wayarfacuhaa, kor buu u qaadaa cinda qowlihi, marka uu leeyahay agteeda ila allahu. Laakiin sida raajixa waa cinda maarata tashahudku markuu bilaabanayaba kor baa loo qaaday. Marba hadday atixiyaad u fadhiisato, farta ha kuu taagnaato. Cinda qowli laa ilaha ila allahu ma aha ya, cinda qowli laa ilaha illa ma ahe. Atixiyaadba ma u fadhiisatay, gacan farteeda kuwana maarata ha fidsanaadaan, kuwii kale laab lagu leena laab, fartaana ha iska taagnaataba, fartaas ha kuusii taagnaato, sida xadiidka laga fahmayo. Walaa yuxarikuha, mana dhadhaqaajina. Walaa daharu, sida xooga badan waxaa weyaan muuqashada badan, damu libhaami, suulka in loo dumo, lagu leexiyo, lagu dhajiyo ilayhaa musabixada xaggeeda, ka caaqidi 53, 53 sidii ruux guntahayo oo kale meeshaa lagu qabto. Kolka ka caaqidi 53 see way macnaheedu? Qaar waxay leeyihin midda ugu fudud waxa weyan meeshan dhexda ah waa shantii moogtaha, kuwana waa saddexdii way. Marka maarata 50 iyo maxay kuu noqonaysaa? Saddexdii bay kuu noqon bay leeyihin, saasaaba 53dii loo qorahayey. Qaar me waxay leeyihin waa nidaam maarata carabta xilligaa joogtay ay wax ku kala gadan jireen tiro maarata. Waa Soomaali lafteeda faraha is qabtaan, intaasoo hore iyo intaasoo dambe iyo meelay dadka qaarkood dhan waxay isla yaqaanaan, maarata dhaqan ay isla yaqaanaan. Intaasoo hore waxay ka dhigantay intaasoo kun, intaasoo dambe inta macno waa waxa ay iyagu isla garan hayaan, saasaa laga wadaabay qaar leeyahay. Me waxay noqon kartaa kacaaqidi maaragtay ilaa 40 shanood, maaragtay shantan farood tiiba maxay ka dhigan tahay xagga diyada? 10 geela soo ma ah? Meeqay noqonaysaa? 50. Saddexdiina waa saddexdan laaban oo 53 saana way noqon kartaa bay kule. Qaarkood abjadiyada ka tiriyaan oo maarata abjad moogta tiraga ka soo saaraano, alifka waa kow oo ba'du waa laba oo maarata ibhaam markii la yihahdo alifka waa kow, ba'duna maxay noqon? Labay noqon, haadu shan bay noqon, aliftii kalena hal bay noqon, oo waxaan jeeda haada afar bay noqon, kan waxaan jeeda haada shan bay noqon. Marka meesha afar baa ka soo baxaysa maaragtay ibhaam, miimkuna wuxuu noqon bay kuleeyihiin 40, wax saas oo kale ah. Haddaad dib u tirtiriso abjadiyada tirada ay qoraan oo maaragtay la boodsiiyo adiga qiila waqaala, ilahay baa garanaya xikmada, laakiin nabigaa laga arkay calayhi salaatu wasalaam. Waladharu, sida muuqashada badan waxaa weya damu libhaami, suulka oo loo dumo loo leexiyo ilayha ila maarata musabixa, musaxabixada xaggeeda, ka caaqidi 53, 53 sidii ruux laaba guntahayoo kale. Wasalaatu cala nabi, nabiga lagu saliyo sala allahu alayh waali wasalam fardun way fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam waajib weeyaan, iyaduna arkaanta ayay kamid tahay, ayay kamid tahay. Ayib, saliga nabiga goormuu waajibayo goormuusan waajibaynin horaan masalada usoo maray baabka bilowga kitaabka. Ayib, waladharu, laakiin sida muuqashada badan waxaa weeyaan sanuha inay sunno tahay fi lawali, atixiyaadka hore sunno waay. Atixiyaadka hore culimadu way isku haystaano, saliga nabiga ma la akrin oo sunno ma yahay mise lamaba sheegahayo? Qaar waxay leeyihin nabiga laguma salinayaba, sida Abubakar radi allahu canhu oo salafka qaarkii ka sugnaatay. Marka atixiyaadka hore u fadhiyaan waxaad moodeysay sidii dhagax daba oo kale iyagoo ku fadhiya oo kale, horey ka boodi jireen.
Marka laakiin dadka qaar baa arkii iska dheeraynayo atixiyaadka, sida atixiyaadka labaad oo kale ducada u dheeraynayo wadaya, saa lama rabo. Atixiyaadka hore ha gaabnaado. Waxay isku haystaan culimmadu, war salliga ma lagu dari mise laguma darahayo? Laguma darahayo. Qaarna waxay leeyihin sida kii hore oo kale weeyaanoo maaragtay ducada atixiyaadka hala ducaysto nabigu yihi alayh salatu wasalaam, midna khaas kagama dhigin oo sidaasaa loo wadayaa bay leeyihin. Laakiin salafka salaadooda markaad fiirso qaarkood sida Abubakar ila nabigu laazimay alayhi maaragtay Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam ayuu Abubakar saaxiibkaas soo ma ahayn. Marka waxaa ka sugan inuu atixiyaadka hore gaabin jiray markuu imaamka ahaa, oo inuu atixiyaadka hore gaaban u ahaa. Waladhaaru sida muuqashada badan sanuha fi lawali, sanuha sanu salaati nabiga lagu sali sunno wey fi lawali, atixiyaadka hore. Walaa tusanu lama sunnayo cala alaali fi lawali, atixiyaadka hore aal sunno maa cala saxiixi sida xooga badan saxda ah. Waay watusanu waa la sunneeyaa fi laakhiri atixiyaadka dambe, isaga aalka inaad ku saliso sunno waay. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay tajibu asalaatu cala alaali, waajib bay noqonaysaa maarata saasuu leeyahay. Haddii waajib ay noqotona waa inaad akhrisay noqonaysaa. Wa akmalu tashahudi, marka salligana inta ugu gaaban iyo atixiyaadkii tashahudkiisii iyo intaana isaga inoo keenahaya. Wuxuu ku leeyahay markaa wa akmalu tashahudi, atixiyaad waxaa ugu maaragtay wa akmalu tashahudi, atixiyaadka dhamaystirkiisii sida ugu kaamilsan mashhuurun waa la garan hayaa, mashhuurun waa la garan oo waa kii Ibnu Cabaas laga wariya shaaficiyadu qaateen oo dhihi jiray ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu lilahi assalaamu calayk. Midkaa waay midka uu leeyahay, midkaa waa mashhuur waa la garan hayaa. Kan kaleo Cabdullahi ibn Mascuud uu wariyo yaa sanad ahaan u saxiixsan bay dhahaan culimmadu, u xoog badan sanad ahaan. Kanna waa saxiix oo Imaam Muslim baa wariya. Kaa kale laakiin wuxuu kaga duwaya kutub sita warinaysa oo markaa sanad ahaan buu ka xoog badnaanaya oo maaragtay maxaa yeele Bukhaari iyo Muslim iyo kuwii kale hadday isugu tagaan ayaa maaragtay sii xoog badan soo maaha kii hal wax ku jira hal kitaab keliya. Laakiin waxay dhahaan maaragtay culimmadu waxaa fiican inuu barto dhowr dariiq waay. Midkaa maarata Cabdullahi ibn Mascuud, kan Cabdullahi ibn Cabaas iyo ku Caaisha laga wariyey way kala duwan yihiin. Kitaabkan Sifatu Salaad Sheekh Albani raxmatullah caleyh ayuu kusoo ururiyaa. Inaad barato oo kolba mid iska atixiyaadsato yaa fiican oo dhib ma laha, laakiin labada ugu xoog badan waa labadan ugu horeeya ugu xoog badan. Ayib, wa aqaluhu waxaa ugu yar ataxiyaatu lilaahi salaamun calayk. Waxa loo googoynhayo ma garanhaye, fuqahadu iyagu waxay leeyihiin waxbaa laga yar googoyn oo maaragtay qaar baa isku noqosho ah. Markaan idhaahno maalan tii hore maxay ahayd oo maarata haddii leedahay sida kaamilka hal akhri maxay noqon lahayd? Ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaat. Marka ataxiyaatu waa gooni, laakiin almubaarakaatu iyo alsalawaatu iyo alayibaatu kulligood maxaa bedel ka noqon haya? Ataxiyaatu baa bedel ka noqon bay leeyihiin. Ataxiyaatu ayaa bedel ka noqono, inta kale waa la iska goyn karaa bay kuleeyihiin oo waxaa la dhihi karaa ataxiyaatu lilah waa haddii lasoo gaabiyo. Laakiin maarata adkaartu tawqiifiye ahayd sidaa nabiga laga maarata laga arkay calayhi salaatu wasalaam in lagu daayo ayuun bay ku fiicantahay. Lakin fuqahada sidaan u fahmeen maarata waana culimadeeni waa iyagaa inaga cilmi roon. Atixiyaatu maarata salaamayaal iyo wanaagyo lilahi, ilahi baa iskale. Salaam nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato. Meeshaa maxaa ka maqan? Maxaa la dhihi lahaa? Assalaamu samahayn ashi baa laga goynhayaa, alif iyo laamti iyo shadkii baa laga goyn, waa la gaabinaya mogti. Markaasa waxaad leedahay salaamun calayka ayuha nabiyu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullah. Ayib, ayuha nabiyu, assalaamu cala nabiy la dhihi mahayo, assalaamu cala nabiy lama dhahayo, ila adkaartu waa tawqiifi soo maa. Nabiguna muxuu ogaa? Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabiganow sida isagoo kula jooga yaad nabiga u salaamaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ee ma dhahaysid assalaamu cala nabiy, ma dhahaysid. Maxaa yeelay saxaabada iyagoo ka maqan ayay sidan u atixiyaasan jireen, assalaamu calayka ayuha nabiyu ay dhihi jireen, calayka kitaabka aful khitaabka ay isticmaali jireen. Marka nabigu ma dhihin markaad iga maqan tihiin bedela oo assalaamu cala nabiy dhaha, ma dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaama nabigu uusan saa dhihin sidana lagu dayn. Salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi naxariistiisa iyo wabarakaatuhu. Salaamun calayna, assalaamu calayna way meesha wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana wacalaa cibaadi illahi addoommada ilahi asaalixiin oo wanaagsanaa. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid la caabudo oo xaq lagu caabudo. Kelimada waa inaad saa u idaafaysaa, maxaa wax baatil lagu caabudo addunya dusheeda wuu joogaa fara badan moogtahay. Marka mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu ilahi mooyaan. Waashhadu ana Muxamadan, Muxamedna waxaan qiraa inuu yahay rasuulullah, ilahay rasuulkiisa. Waqiila waxaa la yidhi yaxdifu wabarakaatuhu wasaalixiina wuu goyn karaa iyagana Oo muxuu dhihi markaa? Ataxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi, maarata, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi, ashhadu an laa ilaha illa, saasuu dhahaya. Markaa maxaa markaa uu ka gooyey? Barakaadna uu gooyo atixiyaadka hore kuwaasa kaaga filan kule. Asaalixiinana maxaa loo goyn? Cibaad illaahi baa addoommada ilahi de waa kuwa wanaagsan, soo maa? Marka asaalixiin waa iska ta'kiid ayay leeyihin, iyadana waa laga goyn karaa ayuu qiilku leeyahay. Waqiila wuxuu leeyahay qiilku yuxdafu, maaragtay, yaxdif wuu goynayaayo, wuxuu ga goynayaa wabarakaatuhu iyo wasaalixiin, labadaana uu goyn karaa qiilku leeyahay. Wayaquulu wuxuu leeyahay sidoo kale qiilka kale ana muxamada rasuuluhu. Tii hore maxay aan soo marinay? Ana muxamadan rasuulullah, soo ma ahayn? Sidaasna xadiidka Cabdullahi bn Cabaas, imaam Muslim ku jira, ana Muxamed waashhadu ana muxamadan rasuulullah, sheekhuna uu rajixi doonaa. Qultu wuxuu ku alasaxu waxaa weeyaan ana muxamadan rasuulullahi la dhaho waa sidaa, wa ana muxamadan rasuulullah oo aan damiir la gelinaynine la cadaynhayo, saasaa sax ah. Wa habata, wayna sugnaatay arrintaas, fii saxiixi Muslim bay ku sugan tahay in la waashhadu ana muxamadan rasuulullah habata wa ana muxamadan rasul baan u jeedaa, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah habata fii saxiixi Muslim, imaam Muslim saxiixiisa, kitaabkiisa Bukhaariga saxiixa aan u jeedaa ayay ku qorantahay waashhadu ana muxamadan rasuulullah. Wallahu aclam. Wa aqalu salaati, atixiyaadka intii ugu yaraa waa lainoo sheegay, intiisa weyn ee dheera waa iska mashhuura, waa la wada garanaya, sheekh ku soo gaabsaday. Wa aqalu salaati, salli waxaa ugu yar cala nabiy, nabiga lagu saliyo, sala allahu calayhi waaalih wasalam, in la yidhahdo allaahuma allahayow salli amaan calaa Muxamed, Muxamed ilaahayow maaragtay amaan oo ziyaadiya sharaf u sii kordhi, amaan iyo sharaf ilah u kordhi la dhaho. Maaragtay waa kolka ilaahay xaggiisa ka imaata salligu, maaragtay waxaa weyaan waa amaan iyo sharaf ayay noqonaysaa. Allaahuma salli calaa muxamadin wa aalihi, intaasaa ugu yar. Haddii aalihi atixiyaadka dambe sunno ahayd, ka hore sunno ma ahayn, soo maa? Marka atixiyaadka hore haddaad maaragtay samaynayso salli, maxaad dhihi kartaa? Allaahuma salli calaa muxamadin wa aalihi, intaabaad ku gaabsan kartaa. Waziyaadatuna ilaa xamiidu majiid aad geyso oo tii dheerada tirahdo allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahim wacalaa aali Ibrahim inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibrahim wacalaa aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Kii Bukhaari ku yaalay iyo kuwo kaloo maarata ku Muslim ku yaalay iyo kuwo kitaab kale ku yaalaba way jiraan. Kii aad ka barataba isagana kugu filan oo markaad dheeraysanayso, saasaana fiican. Oo nabiga calayh salatu wasalaam markii la yihi salaadanada seen kugu sallinaa, midka Ibraahimiyadu baray nabiga calayh salatu wasalaam, sidan faquulu dhahaba, saan dhahaba nabiga calayh salatu wasalaam. Laakiin kan gaaban aayaddaa laga qaadan, oo aayaddu maxay leedahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi, marka waa allahuma sallidi wasallimuu tasliiman, intaa keliya wey. Marka waa inta u gaaban, allahuma salli calaa Muxamed haddaad tiraahdo. Haddaad ka badiso allahuma salli calaa Muxamedin wasallim tasliiman tirahdana, iyadana dhib ma laha. Marka haddaad rabto salliga nabigoo fara badan inaad akhriso, waa iska soo gaabsan kartaa bidaahir alaaya. Xaaladaha qaarkoodna de salliga nabigoo dheer maba dhihi kartidba. Hadda haddaad kitaab akhrinayso, nabiga salligiisa kii dheeraa Ibraahimyada ma akhrin kartid, soo ma? Waad akhrin karta, ma kugu dheeraanaya. Waayahay, ilaa xamiidu majiid laga gaadho sunnatun weye fi laakhiri, atixiyaadka dambe ayuu sunno yahay, laakiin atixiyaadka hore isaga lama gaadhahayo, atixiyaadka hore meesha lama soo gaadhsiinhayo. Wakadaa waxaa lamida oo sunnaha adducaau, duco oo bacdahu bacda salaa, markii nabiga lagu saliyo kabacdi atixiyaadka dambe asagana in nabiga maarata ilaahay la baryaan u jeedaa. Markaad nabiga ku salida calayhi salaatu wasalaam, maxaa sunna ah? Oo inaka xamiidun majiidun aad tiraahdo, ilaahay bari, ilahay bari. Wala ducooyinka uu nabigu amray maxaa ka mid ah? Afar in ilaahay ka laga magangalo, tira allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmaat wa min fitnati, siyaalo kala duduwan iyo ku soo aroortee. Ducadaana waa loo baahan yahay. Ducooyinka maaragtay nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, bal culimada qaarkeed waxay leeyihiin waa waajib waay. Ila maarata markaad atixiyaadsataan oo maarata nabigu muxuu yihi? Ruuxii atixiyaadsado, mid idinka mid atixiyaadsado, falyatacawad billahi min arbacin, soo maahin? Ilahay afar ha ka magan galo. Marka amar tacawudna, amarkuna wujuubu faa'iideeyaa. Marka qaar baa culimadu waa waajib afartaa in la akhriyo. Wamaahuuruhu, ducada midii nabiga laga soo guuriya, afdalu sii fiican, afdalu sii fiican. Macnaha ducadu kolba marka inta ay tahay tii nabiga ka timid bay sii fadli badan tahay, kugu filanba. Ducooyinka nabiga axaadiida ku sugan haddaad barato salaadaada dhexdeeda, saasaa sii fiican. Waxaadna ku garan Caaisha radia allahu canha waxay tiri: habeenka leylatulqadarka haddii la itusa maxaan dhahaa nabiga? Mayna iyadu mayna iska ducaysanin, waxay tihi maxaan dhahaa, siday duca ma'huura u hesho.
Markaasuu nabig wuxuu yihi: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Abubakar baa nabiga u yimid oo carab ahaa oo maaragtay saaxiibkaa. Markaasuu wuxuu yihi: "Waxaad i bartaa duca aan salaadayda dhexdeeda ku ducaysto." Marka muxuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam? Maxaa tirahdaa? "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira." Maxay ahayd ducada bilowgeeda? Soo saas ma ahayn? Ayib, marka ducooyinkii maarata Abubakar baa la baray. Marka mar kasta ducada ma'huurada ah inaad ku ducaysataa sii fiican, maaragtay aada akhriso. Marka sidaas daraad sheekhu wuxuu ku yihi: wama'huuruhu, ka nabiga laga soo guriyo, Nabi Maxamed laga soo gaadhay, yo afdalu sii fiican. Wa minhu, ma'huurka waxaa kamida: "Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu" ila aakhiri, "wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi mini, anta almuqadim anta almuakhiru, laa ilaaha ilaa anta, rabbana aatina fi dunya" ama "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira." Adiga ducooyinka ma'huurka ee nabiga caleyh salaatu wasalaam laga soo guuriyaa kuusii fiican kuwa wa. Allahuma ya Allah ikfir lii, ilahu i dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday, iyo wamaa kii akhartu, aan dib marsaday, ilaa aakhirihi, laga gaaro laga dhameeyo. Wayusanu, waxaa sidoo kale la suneeyaa, anlaa yaziida, inuusan ka badinin ducada, calaa qadri tashahudi iyo wasalaati cala nabi, nabiga lagu salay, labadaasoo la isku daray. Ducada yana ka dheeraanin, ducada yana ka dheeraanin. Qaar baa ducada iska dheeray dadka, moogtahay, laakiin ducadaadu waxaad ku qiyaastaa atixiyaadka aad soo akhriday kayfiyadu ahaaba iyo salliga nabiga eed ku darsatay. Ducadayna aada uga dheeraanin, saasaa sunna ah. Banaan ahaan waad ka dheeraan kartaayo. Nabiga waa kiin markaad maaragtay atixiyaadka iyo waxa akhrisataan, ducada midaad rabtaan idinku kala doorta, soo ma ahayn? Way iska bannaan tahay. Laakiin maxaa sunna ah? Maaragtay qunuudka iyo ducooyinka salaada dhexdooda inaan la dheeraynin oo ragcad laga dheeraynin oo atixiyaadka laga dheeraynin, midba midday daba socoto waa inaan laga dheeraynin ayaa sunna ah. Wayusanu, waxaa la suneeyey, anlaa yaziida, inuusan ka ziyaadin oo ka badinin ducada calaa qadri tashahudi, tashahudka qadarkiisa, atixiyaadku inta uu la egyahay, iyo wasalaati, salin, cala nabi, nabiga lagu salay, sala allahu calayh waali wasalam. Waman ruuxii cajaza, kari waaya, canhumaa, labadooda kari waaya, tarajama, wuu maaragtay wuu tarjamanayaa oo luqadiisii ayuu ku fasiranhayaa. Waad kari weydayba atixiyaadkiiba waad kari weyday. Ayib, nabiga salligiisii baad kari weyday calayhi salaatu wasalaam. Ruuxiina wuu hadli karaa, laakiin atixiyaadkiina ma kari karo, salligii nabigana ma kari karo. Af allaala afkii uu garanhayo ayuu ku tarjamanhayaa, af allaala af garan marka ayuu ku tarjamanhayaa. Ayib, sidoo kale wuxuu ku yihi: wayutarjimu, wuu tarjamanhayaa, liducaai, ducadii, iyo wadikri, liducaai dheh, iyo wadikru, dikrigii, almanduubu, la suneeyey, alcaajizu, kii cajisay, lalqaadiru, kii karaya maya, fil asaxi, sida asaxa ah. Atixiyaadka haddaad kari weydo, luqada aad garanaysa ku atixiyaadso. Waxaad kari weyday salliga nabiga, soo ma ah? Luqada aad garanaysa ku tarjamo, waa kuu banaanta. Ayib, atixiyaadka waad garanaysaa, salliga nabigana af carabi aad ku akrin kartaa labadaba, laakiin ducooyinkii ma'huurka ahaa iyo dikrigii manduubka ee la rabay ama ducadii caadiga ahaydba oo sujuudda dhexdeeda damcda inaad ducaysato, af carabina kuma ducaysan kartid, maxaa kuu banaan? Tarjamo oo luqada adiga aad rabto markaa ku tarjamo. Laakiin waa ruuxa caajiska kari waay. Ama kan qaadirka ee baran kara, maxay leeyihiin Shaaficiyada sida asax, qowlka asax maxay leeyihiin? Uma banaano, luqo kale uma banaano fil asax. Marka maxaa ku jira muqaabil asaxna? Muxuu leeyahay? Isagoo kari karo maarata iskaga ducaysan karaa af kale, saasuu leeyahay. Waayahay, waman ruuxii cajaza, ka gaabiyo kari waaya, canhumaa, maarata atixiyaadkii iyo salliga nabiga, tarajama, maarata tarjama, soo maha? Mise tarajama idin qoray? Tarjama, wuu tarjamantaa oo luqo kale ku tarjaman. Wayutarjimu, sidoo kale wuu tarjamanhayaa oo luqo kale ku tarjaman, liducaai, ducadii sujuuda ama ducooyinkii kale ee salaada dhexdeeda ahaa. Ayib, iyo wadikri, dikrigii almanduubu la suneeyey, adkaartii la suneeyey ee iyadana salaada dhexdeeda la suneeyey, hadduu kari waayo iyadana maaragtay wuu tarjamanahayaa. Dikriga manduubka oo maalan sida qanuudkii iyo takbiiraadkii, intiqaalaadkaha iyo tasbiixdii kulli, hadduu ilaa adkaar sunna ahayd moogta, hadduu kari waayo wuu tarjamanaya. Ayib, marka ninka tarjamanaya waa ayo? Marka ee la leeyahay wayutarjimu, faacilkeedu yuu noqonayaa? Alcaajizu, kii kari waaye. Lalqaadiru, kii kari karo ku hadli kara ama baran kara, wuu baran karaa ama wuuba maarata wuu yaqaanaa, Isagu ma tarjamanayo fil asaxi, sida xooga badan saasuu leeyahay. Qowlka labaadna xataa qaadirka waa u banaantahay, xataa qaadirka waa u bannaan tahay. Ayib, maxaa yeelay waa duca, duca un baa labada qur'aan lama akrinhaye. Haddaad tirahda ilaahu i dhaaf iyo haddaad tirahda rabbi kfir lii, labada waa isku mid bay leeyihin qolada kale. Laakiin mar walba salaad waxay ku fiican tahay af carabi. Lakin haddaad kari weydo oo qasadkaad lahayd ba aad kari weydo oo dhalinyaradu ayba kari weydaba oo dhihi weydo maalan ilaahu guur wanaagsan baa raba, haddiiba la dhihi waayo oo af carabi lagu dhihi waayo, af Soomaali iskaga dheh, ilahu gabadh fiican oo muslimada ii sakhir maarata waad dhihan karta. Ilaahu maaragtay faqriga iyo baahida iga bixi, faqriga baahida ilaahu iga bixi. Haddaadan af carabi ku dhihi karin maaragtay inaad sheegato waa kuu banaantay. Ilaahu cilmiga ii fududayda iyo fahamkiisa iyo diinta intaba waa kuu banaantay. Waa haddaadan garanaynin luqada af carabiga. Haddaad af carabiga ku sheegan kartana si khilaafka aad uga baxdo, alkhuruuj can alkhilaaf mugta waa fiican tahay, af carabigaaga ku dhaho ku baryo. Athaani cashara, rukniga 12aad maarata hal rukni baa ka dambeeye, assalaamu waay. Assalaamu in la dhaho salaadoo laga baxa waay, waa rukni xanafiyada. Laakiin waxoogaa wax laga sheegaayo waxay leeyihin salaadda hadduu ruuxu soo bogo oo assalaamu calaykum keliya ay u dhiman tahay oo salaaddii ka jabto, weysadii ka jabto, salaaddiisa waa sax, wax saasoo kale ay dhaheen. Lakiin qowlka daciif waay. Qowl xanafiyada aqwaashooda qaar kamida ka sheegaan waay, lakiin qowlka saxda waxa weeyaan maarata salaada takbiirra waa lagu galaa, maxaa lagaga baxaa? Atasliim. Maarata tasliimtaas lagaga baxaa. Wa aqaluhu waxaa ugu yar assalaamu calaykum inuu dhaho, assalaamu calaykum intaasa ugu yar oo waraxmatullahi uu ka reebo. Maarata hadduu dheereeyana muxuu dhihi? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi, isagaa inoo sheegi doonee. Wa aqalu waxaa ugu yar assalaamu calaykum. Wal asaxu sida maarata xooga badanna jawaazu salaamun calaykumna way bannaan tahay, saana way bannaan tahay. Meeshaad assalaamu calaykum haddii lahado al gelin oo tacriifin lahayd, maxaa kuu bannaan? Inaad tidhaahdo salaamun calaykum, inaad salaada kaga baxdana waa kuu bannaan tahay buu leeyahay. Laakiin sida saxda waa maxay? Maaragtay xooga badan assalaamu calaykum inaad taa alif iyo laam geliso, laakiin waa bannaan tahay min xaythu aljawaaz. Wal asaxu sida saxiixa ee saxda badan jawaazu salaamun calaykum way bannaan tahay. Qultu wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi alasaxu waxaa weeyaan almansuusu la cadeeyey. Markii Imaam Shaafici qolada la isku daro maarata madhabka shaaficiyada, alasaxu almansuusu waa inaga soo marayne, laa yujzi'uhu ma gudahayo, wallahu aclam. Uu ka daba tegey sheekh somaarka, salaamun calaykum ma gudahayo. Maxaa yeelay sida la soo guuriyey maxay ahayd un in la dhaho ya assalaamu calaykum ayay ahayd. Marka wax intaa ka yar ma gudahayo saasuu ku leeyahay. Maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo maarata saxaabadii la saaxiibtay midna inooma soo guurinin salaamun calaykum lagama hayo. Marba haddaan laga haynin, nabiguna uu yihi salluu kamaa ra'aytumuni usalli, sidin baan ku daysanana. Maxaan dhahaynaa? Assalaamu calaykum saasaan dhahaynaa. Wallahu aclam. Wa anahu sidoo kale anahu shaniya laa tajibu ma waajibayso niyat alkhuruuj. Waa rugni aan lahayn qolada 18 kaga dhigtay mogta, sida kitaabkii muxuu ahaa maaragtay kitaabkii Abushujaac oo kale. Marka niyat alkhuruuj waajib ma ah, rugni ma ah iyadana. Wa anahu shani laa tajibu ma waajibayso niyat alkhuruuji, salaadda in laga baxo in la niyoodo waxba looma baahno. Assalaamu calaykum haddaad tiraahdo salaad waad ka baxday. Wa akmaluhu waxaa ugu dhammaystiran in la dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullah, saasaa ugu dhammaystiran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah maratayn, laba jeer. Midigta assalaamu calaykum waraxmat ullah, bidixda assalaamu calaykum waraxmat ullah, in sidaa la dhaho yaa ugu dhammaystiran. Wabarakaatu riwaaya ku dartee, laakiin wax mar walba ama ah. Salaadaha waajibka ma lagu dari karaa mise laguma dari karana waa masale kale. Waxba marka aad ha ugu sii daalin. Inta khilaaf la'aanta waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, inta khilaaf la'aanta waa intaa. Ayib, yamiinan midig buu u dhihi assalaamu calaykum waraxmat ullah, wa shimaalan bidixna wuu u dhihi assalaamu calaykum waraxmat ullah, labada buu u dhahayaa. Multafitan isagoo fiirinaya fi luulaa midda hore, markuu assalaamu calaykum leeyahay dhinacaa midig buu fiirinaya, assalaamu calaykum midigtiisaas.
Multafitan isagoo jeedsanhayo fil ulaa mida hore, xataa yuraa ilaa la arko khaduhu dhabankiisa alaymanu ee midig ayaa u arkahayaa. Oo maarata assalaamu calaykum dhinaca midigta dhabanka dhalaalkiisa, cadiinka dhabanka waa in la arkaa maarata. Waxaa laakiin kuu banaan adoo sida basuu nabigu samayn jiray inaad tirahdo assalaamu calaykum, inta inaad ku gaabsato nabiga ka sugan tahay assalaamu calaykum inaad ku gaabsato. Oo marka adoo xataa aan soo jeedsanin oo qibladii ka soo jeedsanin salaada waad kaga bixi kartaa. Maxaa iltifaatku ma rugni ba, ma waajib ba, mise waa sunno? Haddii lagu maxaa dhihi iltifaatkan saa la leeyahay ma waajib ba? Maya, sunno waaye. Maxaa nabiga ka sugan tahay isagoo sii jeeda inuu salaad ka baxay, isagoo sii jeeda inuu salaad ka baxay ayaa nabigu uu sameeyey calayh salaatu wasalaam. Marka jeejeesana in lagu darana waa sunnada, waa sida fiican. Ilaa nabiga waxaa la arki jiray dhabankiisa cadiinkiisa la arki jiray. Ayb, multafitan isagoo maaragtay daymoonaya oo fil ulaa mida hore saa u leexinay luqunta la daymoonaya, xataa yuraa ilaa la arko khaduhu dhabankiisa alaymanu ee midig. Wa fi thaaniyati mida labaadna, asalaamu calaykum ta labaadna, alaysaru dhinaca bidix ayuu u dhihi maaragtay naawiyan isagoo niyoonhaya. Muxuu niyoonayaa? Assalaamu calaa man can yamiinihi wa yasaarihi min malaa'ikatin wa insin wa jinnin wa siwa alimaam assalaamu calaykum. Marka markaad assalaamu calaykum leedahay, midaan maaragtay midda hore oo midigta ah, wuxuu imaam waxbaan ka booda horta, soo sax maa? Ayib, marka middaa hore sidii u jeedsanaya, tii labaad tii hore laynoo sheegay. Tan labaad oo imaamku uu maaragtay uu saa leeyahay, ayadana dhabankiisa waa la arki oo dhabanka bidixna waa la arki, sida midigta loo arkahayo oo kale ayaa loo arkahayaa. Laakiin goormuu soo bilaabahaya? Isagoo qiblada usii jeeduu soo bilaabahayaa ilaa uu ka gaadho maarata jeesashada, ilaa uu ka gaadho oo xaggaa maarata uu gaadho, labadaba maarata saasuu yeelahayaa. Laakiin maaragtay wuxuu ula niyoonayaa salaantiisa oo dhinaca midigta ah, maaragtay dadka midigtiisu salaamahayaa. Midda bidixda ana iyadana saasoo kale oo dadka bidixda ka xigu salaamaya. Markaa salaada ka baxayso assalaamu calaykum leeda, inaad niyo ku darto oo dadkaa ula niyooto iyo inaadan ula niyooninoo si idlaaqa aad uga baxdo, labada waad heli kartaa. Inaad dadkaa ula niyoonaysana xadiidka Cali bay ku sugan tahay oo nabigu inuu ragcado tukan jiray uu ula niyoonayo salaamta maaragtay dadka midigta ka xiga oo malaa'ig iyo jinni iyo insiba leh uu ula niyoonayo, maarata xadiidkay ku sugan tahay xadiidu Cali. Tan kalena hade maarata salaaddii waa lagaga baxayaa, waajib ma aha iyaduna, waa asalaamu calaykum keliya salaaddii lagaga bixi karaa. Markaa saasaad samaynaysaa. Markaa fiiri, imaamku markuu marka assalaamu calaykum leeyahay miyuu salaamayaa? Wixii midig ka xiga. Assalaamu calaykum haddana markuu leeyahay yuu salaamahayaa? Wixii bidig ka xiga ayuu salaamaya. Adiga marka wacalaykum asalaam aad leedahay midig usoo jeesato, hadduu imaam waxaan kolba dhinacu imaamku kaa xigo, maxaad u jawaabaysaa? Imaamkii baad u jawaabaysaa oo ka radinaysaayo aad ka qaadaysaa. Marka salaantu waa salaan la isdhaafsanhayo, saas maarata ka muuqata. Wafi thaaniyati kalena alaysaru dhinaca bidix iyadana u jeedsan oo maarata sidii tii midigta u jeedsadoo kale u jeedsan, naawiyan isagoo haddana niyeysanhaya asalaama. Markuu assalaamu calaykum leeyahay midig iyo bidix midkay noqotaba waa ya niyadu waa midig iyo bidix, bidix keliya ma ha u qaadanina waxa wax la niyoonaya bidixda keliya inay tahay, ee midigtana wuu niyoonayaa, bidixdana wuu niyoonhayaa. Naawiyan xaal mid niyoonhayo asalaama, salaamtii muxuu u niyooni? Calaa man dad can yamiinihi xagga midig ka xiga iyo wayasaarihi xagga bidix ka jira oo min malaa'ikatin iyo wa insin dad iyo wa jinnin jinnigii intaba maarata uu la niyoonaya. Wayanwi wuu niyoon alimaamu imaamku sidoo kale asalaama sidoo kale cala almuqtadiina kuwa ku dayanhaya. Ayib, wahum iyaguna alraddu caleyhi imaamkii u jawaabhayaan, iyagu iyay u jawaabhayaan, imaamkii bay u jawaabhayaan. Wahum iyaguna alraddu jawaabitaan wey cala alimaami, imaamkii ayay maarata u jawaabhayaanoo u celinhayaan, saasuu ku leeyahay imaamka ayay u celinhayaan. Ayib, marka intaa waxaa ku dhammaaday ruknigii maaratay saddexda arkaan saddexda isku soo qabtay sheekh. Athaalithu cashara ka 13aad.
Ruknigan masaa'il baa ku jirta waxoogaa yar qananaf oo matruukaatu sajda la yidhaahdo oo meel dhow ka bilaabanaysa. Ma ku daraa? Waqti ma u haynaa mise iskaga daraa? Ya, maxaad dhihi lahaydeen? Masalada masala u baahana in la fahmo waayo, oo mathalan sida maaragtay istixaadadii oo kale. Waxaa leedaha mathalan ruuxa markii oo waxoogaa fiqi aad ka fiirinayso, waa masalooyinka loo dhiibo.